Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Britain oo eriday 23 diblomaasiyiin Ruush ah kadib weerarkii sunta ee Salisbury. Brofesor Stephen Hawking oo cilmiga fisikiska ku takhasusay ayaa ku geeriyooday da'da 76. Waddanka Qatar in ka badan 70% dadku waa ay cayilan yihiin, wuxuuna dalka hadda qorsheynayaa in dhammaan dadka laga baaro cudurrada la xiriira cayilka. UK ayaa cunaqabatayn kaga jawaabtay in Moscow ay iska dhagatirtay wakhtigii loo qabtay in ay ku sharaxdo sunta dareemaha ee Ruushka lagu farsameeyey sida ay ku soo gaartay magaalo ku taalla UK. 23 diblomaasiin Ruush ah ayaa la ceeriyey, kuwaasi oo Britain ay u aragtay in ay jawaasiis ahaayeen. Ruushku waxa ay diideen eedaha oo aan caddayn loo hayn, waxa ayna ku hanjabeen in ay tallaabo qaadayaan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaana ka warramaya warbixintan.
Tan iyo markii ay Theresa May wakhtiga u qabatay uu Ruushku kaga jawaabo weerarkii sunta ah ee halkan ka dhacay, bulshada caalamku waxaa isweydiinaysay bal tallaabada ay dowladda UK qaadi doonto. Haddaba saaka ayaa Theresa May ay ku dhawaaqday tallaabooyinkan.
Sida ku cad heshiiska Vienna, Boqortooyada Ingiriiska waxa ay eryi doontaa 23 diblomaasi oo la sheegay inay yihiin sirdoonno. Waxay haystaan hal toddobaad oo keliya inay ku baxaan. Tani waa ceyrintii ugu weyneyd ee dhacday in ka badan 30 sano. Tanina maaha markii ugu horreysay oo ay dowladda Ruushka ay ku dhaqaaqday falal ka soo horjeeda waddankeenna.
Sidaasoy tahay, Ruushku waa ay dafireen inay ku lug lahaayeen iskudaygii dil ee Sergey Skripal iyo inantiisa.
Waa un dib u dhac, wax horumar ah ma aanan arag. Codsi rasmi ah London nagama soo gaarin oo la xiriira sumaynta Skripal iyo inantiisa.
Maalqabeennada waaweyn ee Ruushka ayaa jecel inay London yimaadaan, islamarkaana ay ka dukaamaystaan iyagoo ku nool nolosha heerka sare ah. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Transparency International ayaa sheegtay in $6 bilyan oo lagu iibsaday dhul iyo guryo ku yaalla dalkan ay ugu yaraan in shan meeloodoo meel in ka badan ay iibsadeen Ruushku. Laakiinse dadka qaar ayaa aaminsan in tallaabooyinkan ay dowladdu qaadaysaa ay dhibaato u keeni karayaan ganacsiga Britishka.
Waa inaad wajahdaa jawaabta dowladda Ruushka. Waxaa jiro shirkado Ruush ah iyo kuwo UK ah oo Ruushka ku yaalla sida BP, waxayna u badan tahay inay la kulmaan cunaqabatayn aargudasho ah.
Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa mar hore iyagu soo rogay cunaqabatayn ay ku soo rogeen Ruushanka kadib markii dalka Ruushku uu la wareegay meesha la yidhahdo Kremiya oo ka tirsanayd dalkaasi Ukraine, iyo islamarkaasina taageerada uu siinayey kooxda goonigoosatada ee bariga Ukraine. Tallaabooyinkaasi waxaa laga yaabaa inay waxyeeleen dhaqaalaha Ruushka, laakiinse su-aashu waxa weeye, miyay beddeleen madaxweyne Putin iyo habdhaqankiisii?
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya moobilkaaga. Brofesor Stephen Hawking oo ah saynisyahan dhanka fisikiska iyo weliba qoraa caan ayaa geeriyooday. Waxa uu jiray 76. Isagoo dhallinyaro ah ayuu waxaa ku dhacay cudurka dareemayaasha ee curuqyada, laakiin waxa uu u suuro gashay inuu noqdo aqoon-yahankii ugu hadalhaynta badnaa. Waa kan Qaalib Xasan Baaruud oo noloshiisa dib u eega.
Waxa uu ahaa shakhsi caan ah oo la yaab leh. Waxa uu ahaa saynisyahan aragti dheer, nin naafo ah oo ku jiifa kursi casri ah oo haddana beddelay aqoonta caalamka. Arday ayuu ahaa markii lagu arkay calaamadaha cudurka fadhiisiya dareemaha curuuqda. Bilowgii, waxa uu dadka kula xidhiiri jiray codka kombiyuutar uu gacanta ku hago. Hase yeeshee cudurku dib uma celin hankiisa.
Marnaba runtii layma sheegin inaan noolaanayo uun 2 sannadood, laakiin waan arkayey dhakhaatiirtu inay u malaynayaan rajadaydu inaanay wanaagsanayn.
Waxa uu ku caanbaxay buug uu u bixiyey Taariikhda Kooban ee Wakhtiga. Inkastoo ay buugga iibsadeen in ka badan 10 milyan oo qof, haddana aad looma akhriyin. Aragtidiisii ku saabsanayd cilmiga wakhtiga Iyo daldaloolada madow ee samadu waxay ahaayeen kuwo ku adag inuu fahmo qof aan aqoon u lahayn. Hase yeeshee waxa uu ahaa aftahan hadalka heli og. Dhanka noloshiisa gaarka ah, xaaskiisii hore Jane waxay u dhashay saddex carruur ah, laakiin sannadkii 1990kii ayuu ka raacay Elaine oo kalkaaliso u ahayd. In yar kadibna waxaa la sheegay inay jidh disho. Boliisku waxay fureen kiis, walow caddaan la'aan awgeed loo xidhay markii dambe. Dhammaadkii, dhabanka keliya ayuu dhaqdhaqaajin jiray si uu u hadlo.
Wax wanaagsan oon ka sheegi karaa ma jirto cudurkan motor neuron, laakiin waxa uu i baray inaanan iska nixine wixii aan qabsan karayo qabsado. Hadda ayaan ka faraxsanahay ka hor markii xaaladdan igu timi.
Sannadkii 2014kiina noloshiisa waxaa lagu soo bandhigay filin. Jaamacadda Cambridge waxay noloshiisa ku maamuustay taallo. Waa sharaf dhif ah oo aan la siin qof nool. Way yar yihiin dadka sidiisoo kale kor u qaaday aqoonta iyo fahamka caalamka, iyaga oo weliba ka soo gudbay caqibad shakhsiyeed.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Madaxweynaha Filibiin Rodrigo Duterte ayaa waddankiisa ka saaray maxkamadda caalamiga dembiyada kadib markii ay bilowday baarista dagaalka uu maandooriyaha kula jiro. Mr Duterte ayaa sheegay in eedaha loo haysto ay yihiin fadeexo aan sal lahayn. Dhowr kun ayay booliska iyo dad aan la aqoon dileen ilaa markii Duterte uu xafiiska yimid 2 sano ka hor. In ka badan 8,000 oo Etoobiyaan ayaa ka qaxay guryahooda oo u gudbay dalka Kenya kadib markii militariga Etoobiya ay dhammaadkii toddobaadka dileen ugu yaraan sagaal rayid ah. Laanqayrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in badi dadka cararaya yihiin haween iyo carruur, iyadoo tiradaasina ay kordhayso. Etoobiya sheegtay in dadka la dilay lagu qaldamay xilli uu socday howlgal lagula dagaalamayay fallaagada Oromada. Cilmibaarayaasha ayaa ka shaqaynaya farsamo xarfaha kombiyuutarka loogu bedelayo xarfo hidisida ah. Saynisyahanada ayaa sheegaya in hidisidaha la sameeyey loo adeegsan karo in lagu kaydiyo warbixinno badan oo dijitaal ah ilaa 10 sano. Hidisidaha macmalka ah ayaa kaydin kara in ka badan maskarin kara in kombiyuutarka. Shirkadda bixisa adeega lacagaha mobilka lagu diro ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta joojisay in lagu diro wixii ka yar $100 ama wax lagu kala iibsado iyadoo la isticmaalayo lacagta moobilka ku jirta. Waxaa moobilka faahinaya wariyaha BBC da Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burman.
Dadku waxa ay toddobaadadii u dambeeyeyba ay kala baxayeen lacagaha dollarka ee moobayladooda ugu jira inta aanay gaadhin xilliga la joojinayay. Maantana waaba la joojiyey. Taas beddelkeeda waxaa shaqaynaya oo la oggolaaday in xaddi kasta oo shilinka Somalilaanta ah adeega la karo, la iskuna diri karo. Arrintan waxaa saluug ka muujiyey sarriflayaasha oo awalba ka caban jiray adeegan lacaguhu in uu shaqadu.
Go'aamadii fiicnaa ee soo baxay soo saartay ee soo saartana in lagu xidho ahaa go'aamo kale oo ka yar dambeeyey baa soo baxay. Go'aamadaasoo ah in shilinka iyo saadka moobilada gudahooda la ysaga sarifto, taasoo keeni doonta sararku inuu laba jibaarmo, shilinkuna meesha uu ka sii baxo, sariflayaashuna hawada ay ka baxaan.
Kana wuxuu ahaa kii u dambeeyen buu ahaa.
Waxaba yaraatee jimicsiyana maan samayn.
Inuu indhabeelo. Shantii qofba hal qof ayaa qaba cudur.
Natiijadii ciyaaraha adduunka ee Intaas ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan kulmi doonno dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.